Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo culimmada Soomaaliyeed faray inay qaataan doorka ka hortaga isqarxinta, Villa Soomaaliya oo diyaarisay liiska wasiirada cusub iyo ra-iisul wasaare Rooble oo saacadaha soo socda ku dhawaaqaya golaha wasiirada. Xogo dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo jawaab kulool ka bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba jawaabta madaxweynaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyihii ciidamada Danab oo xilka laga qaaday iyadoona la magacaabay taliyo cusub. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta kulan la qaatay wasiire ka tirsan xukuumaddii Khayre. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xogo xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. 3 sano kadib qaraxii weynaa ee Soobe oo weli quluubta Soomaali badan aan ka go'in, xusuusta musiibadii Zoobe iyo dadkii ka badbaaday ayaan warbixin idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan daawade like saar muuqaalka, fadlan daawade like saar muuqaalka si uu u gaara asxaab badan. Sidoo kale share garey muuqaalka. Waa Arbaco, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararkeenna caawa. Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay liiska wasiirada cusub, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada. Waxaa aad u soo dhowaanaysa ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee laga filayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay qaadatay wakhti ka badan intii la filayey. Magacaabistan ayaa waxaa dhowr mar dib u dhigay awood qaybsiga madaxda ugu sarraysa dowladda oo mid walba uu wato xubno gaara. Dooda magacaabista wasiirada cusub ayaa u dhexaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirar isdabajoog ah xalay ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana looga hadlayay magacaabista golaha wasiirada oo lagu wado in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo, maadaama ay aad u dahday. Warar ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in markii dambe la isku raacay in soo xulista golaha wasiirada loo qeybiyo afar qof, kuwaasi oo kale ah: 1, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xuli doona wasiirada ka imaanaya beeshiisa. 2, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo xuli doona wasiirada ka imaanaya beesha uu matalo. 3, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo xuli doona wasiirada ka soo gelaya beeshiisa, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kaashanaya taliyaha NISA oo iyagana soo xuli doona wasiirada ka soo gala beesha ay ka soo jeedaan. Ama shanaad. Dhammaan dadkan ayaa laga rabaa in ay soo xulaan wasiirada, wasiir ku-xigeeno iyo wasiir dowlayaasha, waxaana la sheegay in howshan lagu qaban doono 48-da saac ee soo aadan. Wararka qaar waxay sheegayaan in caawa ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu wajahayo cadaadis badan iyo madax bannaani la'aan ooga imaanaysa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo qaarkood miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Markan waxaan eegaynaa qaraxii Zoobe. 3 sano ayaa laga joogaa markii uu dhacay qaraxii weynaa ee abid ka dhaca Soomaaliya 14-ka Oktoobar sanadkii 2017-kii, waxaana qaraxaasi uu ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 600 oo qof. Munaasabadda sanad guuridii saddexaad ee kasoo wareegatay musiibadii ka dhacday isgooska Zoobe 14-kii Oktoobar 2017-kii ayaa maanta lagu xusay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ka dhacday Tiyaatarka Qaranka, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhacdadii 14-ka Oktoobar 2017-kii iyo xusuusta ay ka reebtay dhibaatadii gaartay dadkii halkaasi dhaawaca iyo dhibaatadu ay kasoo gaartay. Rooble ayaa faray culimmada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan in laga hortago waxyaabaha khatarta ku ah ammaanka dalka. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ciidanka ammaanka ay garab ka helaan shacabka Soomaaliyeed si, buu yidhi, looga hortago weerarada argagixisada, isagoo sheegay in ay ka shaqaynayaan furitaanka waddooyinka caasimadda oo qaarkood horey loo furay. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisa ay diiradda saarayso sidii loo hubin lahaa gawaarida qaraxyada lagu soo raro. Maanta oo kale 3 sano ka hor waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii weynaa ee gilgilay isgooska Zoobe 14-kii Oktoobar 2017-kii, ayna ku dhinteen boqolaal qof oo rayd ah oo aan waxba galabsan.
Waa run, diintu waa diinteenni, waa jecelnahay. Haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa waddooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan. Iyadana inaan dib ugu noqonno, sababtoo ah cunugaas yaraankaa markuu Qur-aanka baranayo, hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn, diintaa qalbigiisa kuma xoogaysanayso. Taas waa muhiim waaye. Tan labaad oo aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye culimmadu.
Ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan siday u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan, hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa.
Wax alla waxay yihiin annaku waa gara weynay. Anu gaari inuu qarx waa arkaayey. Marka ilaa iyo hadda wax juga ma maqal. Aniga holac le ark ma maqal, holac le arkay uuro bes aan u jeeda. Aniga wax juga maana maqal. Kabacdi markaan wixii dhaceenna miyirka waa miyir daboolmay. Adigu 25 daqiiqo camal ayaa miyir la'aa. Dadna meesha ila joogaan, qaaraa dhintay, dadna waa dhaawacmeen oon goobta isla taagnay. Bismillaahi raxmaani, waa la tiri karaa, malma soo tira koobi kabo. Rag iyo naaga waa leeyahay. Dad had markay ugu yaraadaan intaan u aqaanay 50 qof waa gaaraya. Wallaahi maalintaas 3 beri xusiis ma lahayn aniga. Meelaan u socdo iyo meelaan ka socday iyo qofkaan aqaanay marka uga hor yimaado ma garanayo. 3 beri qofkii aan aqaanay hadduu uga hor yimaado, qofkaan intee ku arki jirtaan dhihi jir. Waana qofkaan aqaano isku shaqo ahayn oon si fiican isku naqaano. Xusuusta dhan 3 beri waa iga maqneed. Kabacdi Ilaahay ii soo dejiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xog waraysi iyo wadatashi ah la yeeshay wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan, kuwaasi oo uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha horyaala. Hay-adaha qaabilsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlaha u qabsoomay muddadii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in la dhammaystiray dastuurka 85%, haatana loo baahan yahay in la gudagalo ilaa 10 qodob oo masiiri ah, kuwaas oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka ku-meelgaarka, iyada oo xoogga la saarayo qodobada u baahan wadatashiga guud, maadaama lasoo dhammaystiray inta badan qodobadii kale ee farsamo. Wuxuuna bogaadiyey shaqada ay qabteen wasaaradda iyo guddiyada u xilsaaran dhammaystirka dastuurka, kuwaas oo ku shaqeeyey duruufo adag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durbe ka falceliyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahaa in ciidamadiisa uu ka saarayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay warbaahinta Bloomberg oo ka faaloota ganacsiga ayaa sheegay in uusan dooneynin bixitaanka ciidanka Maraykanka ee haatan jooga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sababta diidmadiisa la xiriiriyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu jeclaan lahaa in ciidamada Maraykanka ay sii joogaan Soomaaliya si ay u wiiqaan awoodda Al-Shabaab. Runtii waan ku qanacsannahay taageerada Maraykanka, waana ku faraxsannahay waxa Maraykanka uu qabtay. Waxaan jeclaan lahaa inaan aragno ciidamada oo sii jooga ilaa intii ay howsha ka dhacayso 100%, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa sidoo kale ka digay qorshaha uu Trump uga saarayo ciidamada Maraykanka Soomaaliya, iyadoona xusay in Al-Shabaab ay weli halis ku yihiin dalka. Taliyihii ciidamada Danab ee xoogga dalka ayaa xilka laga qaaday, waxaana la magacaabay taliyo cusub. Taliyihii guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa xilka laga qaaday iyadoo loo magacaabay taliyo cusub. Taliyaha cusub ee ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxaa loo magacaabay Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, kaasi oo horey xilal uga soo qabtay ciidanka militariga Soomaaliya. Ismaaciil Cabdimaalig ayaa horey shaqo joojin loogu sameeyey, waxaana soo baxayay warar sheegaya in arrimo siyaasadeed shaqada looga joojiyey. Sidoo kale warar hoose waxaan ku helnay in taliyo hore ee Danab Ismaaciil Cabdimaalig uu sameeyey amar diido, sidoo kalena la qabtay isaga oo hub kala baxaya xero ciidan. Taliyaha cusub ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Axmed Cabdulaahi Nuur, ayaa ah nin dhalinyaro ah, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada militariga, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Sanadkii 2013-kii ayuu taliyaha cusub Beeryare ka mid noqday ciidankii dib lagu aas-aasay ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka, waxuuna kasoo qabtay xilal kala duwan sida taliyo koox, taliyo hurin, taliyo saadka. Waxa uuna tababar ciidan kusoo qaatay dalalka Uganda, Itoobiya, Turkiga iyo Maraykanka. Guud ahaan ammaanka magaalada Jowhar ayaa la adkeeyey, iyadoo lagu wado in dhowaan lagu qabto doorashada madaxtinimada Hirshabelle. Ciidanka booliiska Jowhar ayaa kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan magaalada, iyadoo wadooyinka ku dhowdhow xarumaha dowladda la xiray. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la dhigay caro fara badan qaar ka mid a wadooyinka xaafadaha Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, iyadoo loo diiday inay maraan gaadiidka. Ciidamo booliisa ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada, gaar ahaan xiliyada habeenkii, sida ay soo sheegayaan wariyaal ku sugan Jowhar.
Sidoo kale kontaroolada laga soo galo magaalada ayaa lagu weydiinayaa dadka saaran gaadiidka rakaabka halka ay u socdaan iyo weliba damiin. Dhowaan ayaa waxaa magaalada Jowhar gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed iyo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Waanagintaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.